Guri kasta oo magaalada ku yaalla, ama ha weynaado ama ha qurux badnaado ama ha yaraado ama buulahaada, dhammaantood Ilaahay wuxuu ka sameeyey inay biyuhu ku jiraan.
Waxaan u baahan nahay cagaf cagafta inay naga geliyaan ama ay farsamo kalo iyagoo dhiibo loo soo dirto oo ay nooga samayso si biyahaas ay meesha ay nooga baxaan oo meeshaas ay noo furanto.
Waxaa maanta magaalada Berbera ka da'ay roob weyn, kaasi oo daadad fara badan ku soo celiyey gudaha magaalada Berbera, isagoo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berberana ay fadhiisteen biyo fara badani. Sidoo kale roobkani ayaa daadadkii ka dhashay waxay qaadeen gaadiid kala duwan. Maamulka degmada Berbera iyo shacabka reer Berbera ayaa waxay ka hadleen khasaaraha uu roobkani u geystay gudaha magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena maayirka degmada Berbera uu fariin adag u diray.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, roob aan dhibaato noo geysanin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Magaalada wax dhibaato ah oo waxyeello ah oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto, marka laga tago inuu guri walba biyuhu galay. Guri kasta oo magaalada ku yaalla, ama ha weynaado ama ha qurux badnaado ama ha yaraado ama buulahaada, dhammaantood Ilaahay wuxuu ka sameeyey inay biyuhu ku jiraan. Markaa shaqada qudhaan haynaa waxa waye xaafadda Samwanaag oo biyaha magaaladu ku soo ururaan, drainage systemna aan lahayn, maxaan ku lahay, magaalada dhismaheeduna uu soo xidhay, biyaha ku soo xidhay ayaan biyaha ka saaraynaa. Daadku wuxuu ka yimi dhinac walba uu ka yimi, magaalada dusheedu ka yimi. Biyo badan oo daada ayaa magaalada soo galay. Alxamdulillah, wax dhibaato ah oo bulshada u geystay. Waxaan aada ugu adkaynaynaa qadarka, midna waa taqaanaa, midna ma taqaanin. Haddaa waddada fadhiisato highwayga waa taqaano gaari ku jiirayo, laakiin ma taqaanin maan goor gaari ku jiiri doono. Waxaan uga digaynaa oo ku celcelinaynaa guryaha xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole iyo dooxyada biyomareennadee la yaqaano dadka degani inay mar walba ka fogaadaan kana feejigaan.
Raxmaadkaa waxyaaba yaryar oo dhibaataa ay waan maqlaynay ayaa qaaran goobjoog ka hayna way jirtay, laakiin weli maanaan maqal wax naf oo ku baxay. Adigu dhibaato ama gaadiid ha noqoto ama meherado ganacsi ha noqoto, dhaawacyo yaryar way jiraan. Bulshaduna, bulshada gobolka Saaxil, waxaan ugu baaqayaa inay ka taxadiraan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu dardaarmayaa inay ka taxadiraan meelaha dhul biyo mareenka ama daad mareenka inay degaan, taasi oo dhaawaca ugu weyn imika ee aan arkaynaa ay tahay goob baabuur fara badan oo la dhigay dooxyadii, khasaaro badan soo gaarsiiyey.
Roob laxaadlaa daama maanta kowdii ina qabsaday, iminka ilaa 2 saacood iyo bar buu dee daayay. Waxa weeyaan de khasaare fara badan, inkastoo la wada ogeyn, de khasaare fara badan lama soo sheegayo. Iminka dooxii Farjan oo kale waa kaas, baabuurtii tekadda, shaqaalaha tekadda dhammaan wuxuu ku wada laalay gidaarada iyo.
Waana nimcadii Ilaahay, maasha Allah. Horta waa wax lagu xamdi noqo, Ilaahay baa keena. Laakiin maxay ahatoy, waddankii biyaha harqiyay oo waa idinkaa arkaya, oo waxaas waa biyo xaafadaha waxa ku in badan buu daadku soo qaaday.
Habkan uu helo biyaa noo soo fadhiistaa, xaafadii buu naga qaadayaa, jiingadihii kuwii jiingadaha ku jiray jiingaduu ka qaadaya. Markaa deerkana uu naga haystaa, deerkana uu naga haystaa. Waxaan doonaynaa biyahan cid naga gurtaa, waana dowladda hoose. Dowladda hoosena waxaan leenahay mar walba inay ku soo dadaasho sidii ay biyahan nooga guri lahayd. Oo
Baabuurtooda artaasuu ka dhigay oo uu wada saaray dadkii de masaakiinta ahaa ee dee uu daadku qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa dee dadka in masaakiinta dee loo soo gargaaro, wixii dee lax loo qaban karayna dee loo qabto. Anagu dadkii seef garan tahay meesha badbaadiyeen waa magarasa. Marka Cabdisaaq Qaasim wallahi wada aragtaa dee sida wax u dhaceen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ugu weyn ka caawinaynaa waxa weeyaan waa in daadkii ay biyihii halkaa lagu istaageen oo halkaa daadkii lagu taagan yahay. Waxaan u baahan nahay markaa cagaf cagaf ama farsamo kale oo ay dhiibo loo samayso oo ay hal si biyaha halkaa fadhiistay, imika saad arkaysaanba, si biyaha halkaa fadhiistay ay looga tagaan, ay badda ku darsoomaan, amaba dee ay looga socdaan xaafadaha ay loogu fadhiistaan. Hadday fadhiistaan, cudurraa ka dhalan kara, jeermisaa ka dhalan kara, duqsimaa dhalan karta, kaleecaa dhalan karta.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.